Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay?
You can't. Waxaan kuu sheegay, waxaan malaynaa ul iyo diritaan dadka baqamaan un kuleeg markana fiiriso.
Supporting Ahmed Rashid.
Axmed Rashiid iyo ciidankiisa amniga idiin keenay markaa?
Ilaahay baa keenay, laakiin iyagu Ilaahay u soo diro sabab uga dhigay.
Sidee ku keeneen? Askartii hore maxay kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin, askartii hore ma leen jirin, waayo ninkani wuu ugaarsanaya, wuu layn, lacag ka qaadi maayo, laakiin ninkan si daacad ah yuu soo baxay Islii.
Waanu u ducaynaynaa, masaajidyaha looga duceeyey, waanan u ducaynaa, khayr badanna Allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa, 100% goor baan taageeraynaa.
Laakiin ninka dadka dilayaad u ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynaynaa adi haddii ku dili lahaa in hortaa la dila soo maa.
Even a local doctor agrees desperate times call for desperate measures.
The doctor, how do you feel that police officers are killing people? Do you think that's the right thing to do?
We used to have tough criminals that did not change. They still brought havoc to the community, you see, and now it forced the police to go an extra mile, yeah?
So you feel in order for the community to live in peace, the one or two bad guys has to be taken out?
If they cannot change.
Nairobi qofaa la dilay dambe ma maqli doontiin. Legendkii weyn Axmed Rashiid is back. Waa kana magaalka safe waaye. Waxaa waaye hadda kabacdi qofaa la dilay, qofaa la jarjaray dambe ma la maqli doono. Hadda kabacdina waxaa magaalka waa lagu raaxaysan doonaa, qof dambe la dili doonana ma jiro. Legendka weynaa shaqadiisa lagu soo celiyey, magaalku safe waaye.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa Nairobi hadheeyey dilal soo noqnoqday iyo dad Soomaaliya oo lagu waxyeeleeyey. Ma istidhi Nairobi waxay u baahan tahay Axmed Rashiid mar kale? Axmed Rashiid wuxuu ahaa ilaaliyayaasha iyo soo jeedayaasha lagu hurdo ee magaalada Nairobi.
Of a special police unit with a mandate to rid streets of gangsters and criminals.
We have to get him, whether alive or dead. That one doesn't have any compromise about it. You can't. Waxaan kuu sheegay, waxaan malaynaa ul iyo diritaan dadka baqamaan un kuleeg markana fiiriso. Dadka baqamaan kuleeg calool jileec baan ugu arkaysaa. Qarac iyo ul iyo qof kabo laga siiyo ani wax ma ila tahay. Wax hadda aan kuu sheegayo inaan iloobina ugu talagalay insaan aan kuu duubtadi soo beris wax markaan ku dilo Maxamed nugu taagnaay raalli iga ahaan because nin caasi waalideen aniga waxaan iskugu imaanin ma laha. So ma aqraan liisoo doosin caasi waalideen, but ma groupkaasaad geli mise groupka fiicanaad geli? Waan labada mid un. Eh?
Adi muxuu kuu dhegeysan lahaa adaa walaalkii oo isagu dhegeysan?
Kuwa fara badan way ka cabsadaan, qaarna adigu cabsiga ku jirto.
Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay? Marka aad qiimayso hooyadii Soomaaliyeed iyo carruurteedii la googooyey, marka aad qiimayso wiilkii Soomaaliyeed ee adigoo arkaya la tooganayay magaalada Islii xaafadiisii dhexdeeda, marka aad qiimayso dhaca iyo moobil haditaadka iyo balaayada soo korodhay, marka aad qiimayso xalay oo ugu dambeysay, wallahi inaan been idiin sheegin, gurigayga guriga ku xiga gabadh Soomaaliyeed baa lagu tooreeyey oo aad aragtay wejiyeeda waxa ka gaadhay, kooba ilaa imkana ku jirtaan. Ma isdhihi kartaan Axmed Rashiid Nairobi way tabtay? Ma dhihi kartaan welcome back Babagandaariya, soo noqo, waa lagu tabiyey? Kolley anigu waxaan aaminsanahay Axmed Rashiid intuu joogay waxyaabahan iyo wax u dhowba inaanan Nairobi ka maqli jirin 3dii sana aan Nairobi joogay. Haddaba haddaad aaminsantaad igu raacsan tahay, saddex jeer copy line kitaabo barnaamijka share garee, like-ta iyo commentiga aragtidaadana noogu muuji. Waanoo dale, ciao ciao.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaasha rabbina sayma tahay.